Gudoomiye, xildhibaanka sharafta leh, saraakiisha, runtii eediyada mahadsantiin. Maadaama waqtiga ciriiri u yahay, kolley aan mataqaana hadda ku ayle fariinto yar leen ku ay, laakiin waana naqdi haddii Ilaahay era, laakiin si toosaan u imaan doona haddii Ilaahay idmo. Saraakiishaan rabaa inaan hor istaago haddii Ilaahay dhaha. Buur Maxamed Cali xildhibaanka may erey mataqaanaa Buur meel nabad waaye. Ana mataqaanaa markii lii aroosay hartagay maba heliiska hayay khamiis kasta Baydhabo iyo buurintaana seeda weligii hal khamiis mataqaanaa moogaan. Marka buur raaxadeeda anigii mataqaanaa marxuumka Jawaariyaa soo aragnay, idinkama soo arkin. Buuraan jeede mana baaqadaayo beriyay bahaan iyo barandayna hada jirtay ya. Marka runtii aad aad u faraxsanahay. Magaalada isxilqaanka ay samaysa aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Ilaahay mahaddiisa waxay tahay inaad maanta Koonfur Galbeed la wada xoreysaan. Airportkan oo mataqaanaa ukuntii buur lagu dhisay ayaaba calaamad u aba. Wax walba waxay leeyihiin maalinay leeyihiin, laakiin calaamad ugu horreyso Ilaahay subxaana qaadirka caadil waaye. Dulmiga ka socday Koonfur Galbeed, dhibaatada ka socotay, ma la imaan karo, ma la soo degi karo. Airportkaas maalintii la dhisaayey, kolley ninkii dhagax u horreeyay dhigi nin xalaalo u ahaa. Waan raadin doona dhagax u horreeyay ninka dhigay, waana xusi doona haddii Ilaahay dhaa. Annaga waxa waaye nabadaan rabnaa, hooyooyinaan nahay, nabadaan ku baaqaynay. Runtii halkan waxaan rabaa inaan mataqaanaa fariin culus ayaa idin wadaa. Walaashay Foosi Maxamed Sheekh oo muxuu ahaa ii sheegay halganka qoftii bilowday ah, qoftii mataqaanaa dadkeedu gubaabisay, qof u taagan mataqaanaa mar walba muxuu ahaa ii sheegay talaasulkeeda badan yahay, sabarkeeda badan yahay, aamusnaanteeda badan yahay, walaaltinimadeeda badan tahay Foosi Maxamed Sheekh. Marka runtii halkan waa ka salaamayaa, idinkana salaan qaasay dhahda iga gaarsiiya Foosina insha Allah. Mataqaanaa ana hadda maanta dhaa ka wakiil eh Aamana Eley haddii aragtaan Foosiya Eley aragteen, Foosiya Eley haddii la argo Aamana Eley wala arago waaye. Marka runtii maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Muxuu ahaa isha hataa qorshahayga ma ahaynin, waxaan rabay inaan si fiican u imaado oon seexdo. Marka anoo soonaha airportka jooga, because waan rabay inaan soo baxo runtii, laakiin insha Allah waa imaanaya buursad oo anigoo mataqaanaa 2 habeen, 3 habeen, 10 bir aan joogaya imaan doona haddii Ilaahay idmo. Halganka halkii laga sii wado. Waxaan taariikha qormayso, taariikha qormayso. Qofna mataqaanaa dadka Buurhakaba jooga ama ciidanka jooga duulaan ayagaa lagu eega, duulaan dadku ma ahan. Waxaa rabnaa nabadgelyaan rabnaa, waxaa rabnaa waddanka in loo taxo. 7 sano kelmaddii aan dhahay dad badanaa waxay u arkeen mataqaanaa bax naga tag, walaalowna dhaaf. Maantana waxaa le walaalowna dhaaf, because mataqaanaa 7 sano ka badan, 4 sano xukunkaas annagaa soo dooranay. Anigi Foosi Maxamed Sheekh dadkii udub ku dhigay ahayd, dadkii soo dhaweeyay ahayd Cabdicasiis. Marka arrinta haddii in la qabiileeyo oo la dhaha mataqaanaa qabiilaa duulaan lagu yahay, Harin anagayna la dhashan walaalaheen waaye. Qof Harin duulaan ku ah Buurhakabana ma joogo, siyaasiyiinteena kuma jiraan. Harin dad walaalaheen ee waaye, dad Soomaaliyeed waaye. Ayagana reer Harin waxaa la rabaa inay ogolaadaan maamulkan shalayba maamulaa fadhiya, annagaa la dagaalamayn. Waxaa dhahay niyo waqtiga waa kaa dhamaaday, mataqaana tartiibkaa iskaga bax. Marka maamulka 3 sano mataqaanaa ayuu hadda sii marayaa, weliba haba sii joogee mataqaana haba sii joogee, maxaa lagu joogi waaye? Marka ani ma raba mataqaana inaan dhaha saani saanay aheeday, laakiin waxaa rabnaa walaalow macaanow, haddii oo wax lagu helayo maamul, waxa Ilaahay kaasi waa heshay. Dhiig ha daadinin wiilash yaryarka ah oo 15 jirka uu mataqaanaa ugu weyn yahay. Hooyooyinkooda mar horena baaqaa u diray, haddana baaqaa u dirayaa. War haddaad muslim tihiin, hooyooyinkiina mataqaanaa meesha kala baxa. Waa ogahay meeday ilmihiis mataqaanaa Bandheer u aaday, waa ogahay kale ilmihiis Mandheeray jiraan. Xaajigii weynaa waaba mataqaanaa waaba baxay, mataqaanaa qofba kama joogo. Waxaa la rabaa marka hooyooyinkan dabka la dhigaayo oo dabka la saaraya maalin walba, waxaa waye hooyooyinkiina ciyaalkaas yaryarka ah aan qoriga qaadi karin. Wallaahi Ilaahay waa imaqlaa, habeendood waa ooyay ani markaa arkay ilmaho yaryarka ah oo hataa qoriga qaadi karin, orday lile mataqaana damaashaad sameeya, ayaga iyo qoriga waa isla egyihiinba. Marka walaalow macaanow, walaalow macaanow, hallaynin ciyaalka. Walaalow macaanow, walaalow, weli kulana ku tuugaynaa. Kuwa marba inay naga dhintaan, kuwaas marba inay naga dhintaan, because wax dhimana annaga le waa hadda. Marka aqligaaga ha shaqeeyo, reer magaalaad tahay, ka bax mataqaanaa ii sheeg anii wal og, ka bax oo nii sheena ka bax. Aqligaaga ha shaqeeyo Cabdicasiis, aqligaaga ha shaqeeyo. Wuxuu Ilaahay kaa siin lahaa. Waxaan rabnaa inaan taalo kaaga dhisna Baydhabo oo daab ah. Taalada tan annaga aan kuu dhisoon Amaneele ugu horreyso aan leenahay madaxweynaheena sharafta lahaa tanaasulka sameeyey yaa tahay aan ku dhahna annaga. Ha daadinin labada dhinacba dhiigooda, ha daadinin.
Ha daadinin, because dadka waa xanaaqsan yahay. Waxaa haddii dhiig daatana, mataqaana, wallahi mas-uuliyadaadaa qaaday, because adaa ka hoosgareeyey. Annagoo dhan nabadaan rabnaa, annagoo dhan walaalnimaan rabnaa, annagoo dhan wada jiraan rabnaa. Qof oo rabto malaha qof duulaan Koonfur Galbeed ku ma joogaan. Saraakiisha waa kuwa maqlaayaan. Kulligeen waxaa rabnaa nabadaan rabnaa annagoo dhan. Walaalo macaano, marka talaasul sameey. Ilaahay ha ku barakeeyaan ku leenahay. Awlaad Ilaahay waa ku sii. Ilaahay wuxuu Ilaahay meesha kaa siin kara waa koo sii. Amineelay waxay ku leedahay, walaalo macaanow, na dhaaf. Asalaamu calaykum.